Cali Waraabe maalin dhowtu hadlay, wuxuu ku hadlay Morgan. Morgan wuxuu yidhi waa in lagu ridaa foosto saliidoo karkaraysa. In shaksi dowladda kasoo shaqayn jiray, isaga laftiisu kasoo shaqaynaya uu ka mid ahaa, inuu saa yidhaahdo, soo aragtaan?
Anu waxaan u arkaa inuu 100% ku saxsan yahay. In foosto karkarasa oo weliba saliida lagu rido uu u fududeeyaan anu qabaa. Morgan wuxuu dadka Somaliland ka mudan yahay in inta lasoo qabto sidii xayawaanka suuda loo daawasho tago ilaa inta noloshiisa ka hadhay. Faysal Cali Waraabe oon ku hambalyeynaya. Qaladaad badan oo siyaasadeed oo ku dhaleeceeya way jirtaa, ama xisbigiisa ha ahaato ama isaga shakhsiyan ha ahaato, laakiin iminka taa aad i weydiisay, weliba waxaan u arkaa inuu aad iyo aad ugu naxariistay oo maxaa la idhaahdaa intaa inuu ka dheereeya ahayd, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaya.
Waayahay, haddii dadka qaar sida gobolka Sool oo kale waxay aaminsan yihiin Silaanyo inuu dad badan laayay, oo hadday ahaan lahayd dhinaca SNM iyo hadday ahaan lahayd waagii dhawito uu soo gelayay gobolka Sool, isaga laftiisa hadday intay soo istaagaan ay sidaas aad u jawaabtay u jawaabaan, soo aragtaa dadka inay maanta aanay ay saas oo kale dee yidhaahdaan, iyaga laftigoodu ay qabaan fikrad caynkaas in Silaanyo inta lasoo qabtay iyaga laftiisa?
Well, waxaan u arkaa again inaad isku qaldasa laba arrimood. Siranyo waxa uu madax ka ahaa SNM oo la dagaalamaysay dowlad.
SNM.
Marka dagaal uu dhaco
Laakiin dagaalka way isbedelo, hab qabiil buu isu bedelay markii dambe.
Iskumu bedelina, waa la isticmaalay oo waxa weeyaan shakhsiyaad la isticmaalay way jiraan labada dhinaca, laakiin dagaalku wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya jabhad xornimo doona iyo dowlad Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Soomaaliya marka ahayd oo Siyaad Barre ahayd.